Sirdoonka Sacuudiga oo Israa'iil diyaaradaheeda dagaalka ka caawiyey in ay duqeeyaan xaruntii uu ku sugnaa ra'iisul wasaaraha Yemen iyo wasiiradiisa. Haddaba Xuutiga maxay uga jawaabeen? Xuutiga dalka Yemen iyo sidoo kale Israa'iil wasiirkeeda gaashaandhigga oo hawada isku mariyey dhaarasho. Israa'iil oo sheegtay duqeymaha lagu dilayo xubnaha ugu sarreeya Xuutiga inay hadda bilaaw yihiin, iyo Xuutiga oo sheegay in maalmihii mugdiga ay u bilowdeen Israa'iil. Dowladda Iiraan oo soo bandhigtay magacyada iyo qoysaska iyo halka ay ku nool yihiin iyo sawiraanta raggii diyaaradaha droniska ku qarxinayay gudaha Iiraan. Haddaba Israa'iil arrintan maxay ka dareemaysaa? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalkeenna, si meel dheer uu gaaro muuqaalka adigoo like saarin ha ka tegin. Janalkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, warar goor dhoweyd ka soo baxay gudaha wargeysyada dalka Sacuudi Carabiya waxa ay sheegayaan in sirdoonka Sacuudiga ay kaalin weyn ku lahaayeen in la duqeeyo goobtii uu ku sugnaa ra'iisul wasaaraha dalka Yemen, ninka lagu magacaabo Axmed Khaalib Al Rahwi, iyo xubno kale oo wasiiro ah, kuwaasi oo duqeymo 10 kor u dhaafaya ay diyaaradaha Israa'iil la beegsadeen. Haddaba Sacuudiga ayaa asagu waxa uu ka dambeeyey baa laleeyahay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay bartilmaameedkooda ku guulaystaan. Sacuudiga waxaa lagu eedeynayaa in uu furay hawadiisa, weliba furin caadi ah ayuu furay, isaga oo sidoo kale sirdoonkiisa ay hageen diyaaradaha dagaalka Israa'iil, kadibna ay Israa'iil fulisay duqayntii ugu horreysay ee dad badan looga dilo Xuutiga dalka Yemen. Dowladdii dhammeed ee dalka Yemen ayaa ra'iisul wasaaraheedii iyo xubnihii ugu badnaa ee wasiirada ama waxbarashada ama dhaqaalaha ama wuxuu raba ha noqdo, wasiiradii ugu tirada badnaa abid ayay markaasi Israa'iil ka dishay dhanka Yemen, iyada oo hadda qawaaniinta caalamiga ah marka la fiirsho aysan ku jirin in la bartilmaameysado xarumaha dawliga ah ee lagu shaqeeyo. Haddaba Xuutiga dalka Yemen ayaa hadda uun waxay ogaadeen in Sacuudiga uu khiyaamay Yemen, sidoo kalena uu ku soo hagay isaga oo sirdoonkiisa hagayaana diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Weerarka ayaa waxa uu dhacay xilli ay xubnahan daawanayeen khudbadda hogaamiyaha ugu sarreeya Xuutiga dalka Yemen, iyada oo isbuucii hadda tegay ee Xuutiga dalka Yemen gudaha Israa'iil ay ka geysteen duqaymihii ugu cuslaa iyo gantaallo laga bedelay wax dhanka awooddooda oo si xun markaasi ugu qarxay bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israa'iil. Si kastaba ha noqote ee hadda uunbaa lagu baraarugay in aysan cid kale ahayn cidda jaajuustay xubnaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha oo ay tahay Sacuudiga. Wararka qaar kale ayaa sheegaya in isutagga Imaaraadka Carabtu, maadaama ciidan caloosha u shaqaystayaala ay gudaha Yemen ka joogaan, uu isaguna qayb lixaadla ka qaatay in la bartilmaameysado xukuumadda Yemen ee markaasi ra'iisul wasaare Axmed Khaalib Al Rahwi marka uu hogaaminayay. Waa markii markaasi ugu horreysay oo la sheegayo in qaar ka mid ah dowladaha Carabtu ay si toosa furimo ugu fureen ayagoo Israa'iil ka saacideynaya in Xuutiga dalka Yemen la ciribtiro. Xuutiga dalka Yemen ayaa ilaa hadda war-saxaafadeed ka soo saarin warka ah in Sacuudiga iyo Imaaraadku ay lug ku leeyihiin duqaymihii maanta lagu dilay duqaymihii lagu dilay ra'iisul wasaarahoodii iyo dhammaan xubnaha wasiirada. Goor sii horreysay madaxweynaha dalka Yemen ayaa soo saaray war-saxaafadeeda isaga oo magacaabay ra'iisul wasaare cusub, ra'iisul wasaarahaas oo mar kale soo magacaabi doona markaa wasiiro buuxiya boosaskii wasiiradii markaa ku dhintay diyaaradihii dagaalka Israa'iil duqeyntooda. Israa'iil waxa ay u muuqanaysay bilooyinkii u dambeysay dhammaan weeraradii ay ka geysanaysay gudaha dalka Yemen in aysan lahayn xog sirdoon oo rasmi ah, balse weerarka hadda xukuumadda lagu beegsaday waxa uu ahaa mid si fiican ay sirdoon gudaha uga soo shaqeeyeen iyo weliba dalalka dariska ah. Haddana waxaa bilaamatayba in Sacuudiga si toosa loo ogaado in uu u furay diyaaradaha dagaalka waddo, kadibna sirdoonka Sacuudiga ay si toosa ugu hageen duqeymaha iyaga oo la beegsanaya xarumihii uu ku sugnaa ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan wasiirada. Xuutiguna sidaas waxay ku waayeen kalabar wasiiradii ay ku lahaayeen xukuumadda.
Axmed Qaalib Al Raxwi muusan ahayn Shiico, sidoo kalena xoguhu waxay sheegayaan kama uusan mid ahayn ururka Ansaarullah ee Xuutiga dalka Yemen. Waxa uu ahaa ra'iisul wasaare caadi ah oo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynaya, manuusan ahayn rag mid markaa xubin ka ah Xuutiga dalka Yemen iyo Shiicada, maadaama Xuutiga hogaamiyaashooda dhan ay yihiin wada Shiico. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka yaga ee kale ee xiga, Israa'iil iyo Xuutiga waxa ay caawa hawada isku mariyeen hadallo dhaar ah. Marka hore haddii aanu ku horeyno, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ninka lagu magacaabo Israa'iil Katz waxa uu markii ay soo saareen listiga in ra'iisul wasaarihii iyo wasiiradii markaasi Yemen la dilay, listigaas markay Xuutiga soo saareen oo ay qirteen in raggaa la khaarijiyey, waxa uu soo saaray war-saxaafadeed ninkan lagu magacaabo Katz. Waxa uu yidhi dagaalka hadda iyo bartilmaameedka xanuunka leh ee aanu ku dhufannay Xuutiga dalka Yemen waa mid bilow ah oo weli fari kama qodna, ayuu yidhi. Xuutiga waxa ay ahaayeen, buu yidhi, kuwa dhibaateynaya shacabka Israa'iil, waxaana ciidanka Israa'iil ee cirka ah mar waliba ka go'an in ay gacanta jaraan cadowga raba inuu waxyeeleeyo shicibka Israa'iil, ayuu ku yidhi war-saxaafadeedka, isaga oo u diraya hanjabaad Xuutiga. Waxa uu ku soo gabagabeeyey in duqaymaha hadda hogaamiyaasha loogu dilay oo ugu horreeya ra'iisul wasaaraha in uu bilow yahay. Israa'iil Katz waxaa kaloo uu sii raaciyey in ay sii wadi doonaan duqaymaha ay ka geysanayaan gudaha dalka Yemen ilaa iyo Xuutiga inta markaa laga ciribtirayo. Dhanka Xuutiga waxa uu hadlay golaha ammaanka ninka hogaaminaya, waxa uu si toosa u sheegay in markaa la joogo wakhtigii Israa'iil maalmaha soo socda oo dhan looga dhigi lahaa mugdi. Xuutigu waxa ay qabanqaabinayaan taariikhda weerarkii ugu cuslaa oo ay ku qaadaan gudaha Israa'iil, waxaana uu sheegay in si toos ah maalmaha soo socda loo arki doono maalmo aan fiicnayn inay Israa'iil markaa geli doonto. Waxaa kaloo Xuutiga ay xaqiijiyeen inaysan joojin doonin weerarada ay ku qaadayaan maraakiibta Israa'iil iyo maraakiibta shixnadda u wadda iyo xitaa gudaha Israa'iil weerarada ay ka geysanayaan. Dhaarashadan ah in Xuutiguna uu ku dhaartay in maalmaha soo socda Israa'iil maalmo mugdi u noqonayso iyo Israa'iil dhankeeda oo ku goodinaysa in Xuutiga laga dili doono dhammaan hogaamiyaasha ayaa saacadihii u dambeysay dhammaan warbaahinta adduunka markaa wada qabsaday. Xuutiga Israa'iil waxay ku eedeeyeen in ay beegsatay dad dowladeed ama yacni wasiiro iyo xubno markaasi uu ilaaliyo shuruucda iyo qawaaniinta caalamiga ah inaan la weerarin, xarumo wasiiro ay joogaan oo ay ku shaqaynayaan, kulamo wasiiro oo caadi ah iyo ra'iisul wasaarahooda oo dad la yaqaano ah oo aan yacni dagaalka ku jirin ayay si toosa Israa'iil u duqaysay, ayaga oo raba inay ka aarsadaan Xuutiga, ayuu yidhi. Laakiin arrintan jawaab ayay yeelan doontaa haddii aysan Israa'iil la kulmin cawaaqib xumo oo bulshada caalamka international community-ga aysan tallaabo ka qaadin, maadaama dadka la beegsaday ay yihiin dowlad dad caadi u shaqeeya oo xarumo jooga oo la yaqaano oo aan dhibaato iyo sidoo kale yacni weerarba aan ku ahayn isla Israa'iil, laakiin dowlad ah oo dad u shaqeeya. Marka xarumaha dowladda waa khalad, ayay yidhahdeen Xuutiga in la weeraro, laakiinse Israa'iil maalmaha soo socda waxa u bilaaban doona, ayay dhaheen, maalmihii mugdiga ah. Qodobkeenna u dambeeya haddii aanu soo qaadanno, dowladda Iiraan ayaa goor dhoweyd waxa ay telefishinka Irna waa Irbin ay ka sii daayeen markaasi muuqaal aad iyo aad uga nixiyey Netanyahu, wasiirkiisa gaashaandhigga Katz iyo taliyaha ciidanka Iyaal Samiir. Muuqaalkan waxaa lagu soo bandhigay ciidamada ama ragga saraakiisha rag iyo dumarba ee iyagu haga diyaaradaha droniska, kuwa basaasida, kuwa wax qarxinaya iyo kuwa isqarxinaya intuba. Haddaba xubnahan sawiradooda ayaa lasoo qarxiyey, faamiladooda ayaa lasoo qarxiyey, halka ay ku nool yihiin ayaa sidoo kale bannaanka la keenay. Waxaa la keenay sidoo kale dhammaan meelaha caruurtoodu joogto, meelaha ay tagtagaan, meelaha ay ku nastaan, dalxiisyada meeshay ku tageen, sida xarumaha ay uga dhex shaqeeyaan, darajada ay kala leeyihiin. Waana runtii dagaal kale oo Iiraan ay ku qaaday dhanka Israa'iil. Weerar ayaa la filayaa in Iiraan lagu soo qaado, taasoo kaga iman karta dhanka Talaabiib. Saas ajligeed dafcad hore ayaa ka horreysay oo ah diyaaradaha dagaalka F-35, F-16 ee Maraykanka ee Israa'iil isticmaasho, duuliyaashii waday ee duqeeyey xilligii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka beri ayay Iiraan sidoo kale bannaanka keentay, taasoo markiiba Israa'iil walaac xoog la ku muujisay. Inta badan ragga diyaaradaha droniska maamula iyo diyaaradaha dagaalka oo rag iyo dumarba isugu jira dhanka Israa'iil Waa la ilaaliyaa sawiradooda oo wejigooda waa la qariyaa, yacni xogtooda hoos ayaa loo dhigaa. Balse hadda Iiraan waxayba ku guuleysatayba inay xitaa satellite-ka ay dulgeyso oo guri guri, yacni guri guryaha ay ku nool yihiin xataa markaasi lasoo bandhigay iyo siday u nool yihiin, ninkii faamil leh, caruur leh, hooyo mid la jooga, yacni waxaaba lasoo bandhigayaa sida muuqaalka ka muuqata documentary-ga dhammaan xogtooda shakhsiyadeed oo aan yacni markaasi wanaagsanayn, taasoo walwal xoog la hadda ku abuurtay dhanka Netanyahu iyo markaasi xukuumaddiisa. Iiraan waxay ku hanjabtay in loo dili doono duuliyaashano idil sidii duuliyaashii Sadaam Xuseen ee dalka Ciraaq xilligii Iiraan uu sida xun u galay. Haddaba Iiraan waxay ku hanjabtay in sidii duuliyaashii Ciraaq loo baabi'in doono oo kuwan haddii dagaal uu qarxo aysan badbaadi doonin. Dhanka Israa'iil waxaa laga soo sheegayaa in dhammaan duuliyaasha droniska iyo kuwii hore ay usoo qarxisay Iiraan dhammaantood in lokeeshanadii ay degganaayeen la bedelay. Cabsi xoog leh ayaa ka jirta, waxaana qoysaskooda ay yihiin kuwo murugo ku nool haddii uu dagaal Iiraan iyo Israa'iil qarxo inay noqdaan bartilmaameedka koowaad ee Iiraan ay beegsan doonto. Muuqaalkan haddii aad gabagabada soo gaartay, adigoo leeg saarin ha ka tegin janalkeenna. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahsanid.